Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa wadahadal dheer oo ay yeesheen kadib waxa ay isku raaceen 11 qodob oo la xiriira xoojinta xiriirka labada dal. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay isku raaceen in dib loo bilaabo duulimaadka shirkadda Kenya Airways ee Muqdisho si waafaqsan heshiiska adeegga hawada labada dal ee loo yaqaano BASA, kaas oo dib u eegis lagu sameyn doono iyo in la fududeeyo iskaashiga ganacsi ee labada dal, iyada oo Soomaaliya loo furay in suuqa Kenya u dhoofin karto kalluunka, halka Kenya ay dib u bilaabayso dhoofinta qaadkii la geyn jiray Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale ogolaatay in mas'uuliyiinta wata baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeegga dadweyne ee loo yaqaano service fiisaha Kenya ku helaan 48 saac gudahooda marka ay ka codsadaan online-ka, laguna siiyo garoonka iyada oo aan wax lacag ah laga qaadin, iyadoo sidoo kale dadka wata baasaboorka shacabka ah ee Soomaaliya ay iyana si degdeg ah fiisaha ku heli karaan.
Waxyaalihii lagu heshiiyey oo aadka muhiimka ugu ahaa waxaa ugu weynaa in labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay xushmeeyaan madax bannaanida iyo xuduudaha labada wadan, oo aad garanaysaan inay maaragtay aada muhiim ugu tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ahayd waxyaalihii la isku afgartay in aad loo qoto dheereeyo lana hagaajiyo xiriirka qotada dheer ee labada wadan ka dhexeeya, in Kenya Airwaysna ay timaado, ay falaadaydeedii ka bilowdo ee Muqdisho ay ku iman jirtay. Waxaa jira in ganacsiga Soomaaliyeed ee kalluunka, sidaad ogtihiin, markii xiriirku xumaaday kalluun badan oo Soomaaliya laga keeni jiray wuu baaqday. Kalluunka magaalada Nairobi laga cunaana qaar badan oo kamid waxay ka yimaadaan China. Marka in kalluunka Soomaaliyeedna loo soo iibgeeyo halka Nairobi Kenya la keeno, jaadkiina in isagana la furo, oo dee arrin iyaduna ahayd wax indhaha lagu hayay. Fiisaha saddex nooc way u qaybsamaa baasaboorka Soomaaligu: mid waa diplomatic, mid waa service, midna waa ka caadiga oo dadka shacabka qaataan. Diblomatiga in on arrival lagu qaato, serviceka sidoo kale isagana kadib markay 48 saacadood online lagu apply gareeyo isagana in lagu qaato on arrival. Dadka caadiga ahna in kadib marka ay online ku apply gareeyaan in ugu badnaan 10 maalmood uu qaato isaguna. Dadka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray oo mararka qaar ay dhici jirtay in 4 ilaa 3 bilood uu socdo, isagana sidaasaa loo soo afjaray oo lasoo gaabiyey. Inta kalena kolley waxaad ka kolley qodobadaasa ugu muhiimsanaa. Marka iskaashiga ganacsiga iyo ka dhaqaalaha iyo isku soo dhawaanshaha labada wadan iyo iskaashiga amni iyo sir wadaagga iyo xog wadaagga labada wadan oo iyo qodob kale oo muhiima baan iloobay, oo ah in xuduudada la furo. Siaad ogtihiin, xuduudka ciriirgii xiriirku galay darteed meelo badan oo xuduudka ka mida way xirnaayeen. Marka in xuduudkana si buuxda loo furo, iskaashiga labada wadanna intan laga sii qoto dheereeyo insha Allah yaa la isku afgartay. Marka idinkoo raalliya su-aalaha, qodobkanna sababta loogu soo daray wataa inaanay Kenya mar kale ku khaldamin oo ay xushmayso territorial integrityga Soomaaliyeed, inay xushmayso iyo political independencyga, madax banaanida siyaasiga ah. Marka qodobkani, iyadoo taa ay Kenya cudurdaar ka bixisay oo raaligelin ka bixisay oo laga heshiiyey, haddana qodobkani wuxuu daba socdaa adkeynta iyo xoojinta arrintaasi muhiimadda ay dowladda Soomaaliyeedna u leedahay, dabcanna dowladdan Kenya ay u leedahay territorial integritygeeda inay ilaashato.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.